Dadka dhahayaan Bilaal Bulshaawi waa dhintay, Bilaal Bulshaawi waa dhintay, waxaas views lay ku raadiyeysa, saaxiib. Ilaahay ha laga baqo ee Ilaahay ha noo caafiyo madaxweyneena.
Asalaamu calaykum asxaabi, waa soo baxnay, waa kanaa oo u dhownahay isbitaalka. Ana meeshaan fadhinaa, waa kaa, waa la badan yahay. Najmo iyo Ilaal iyo Samirise iyo Sakiino kaamermaanka Digfeer waa kana derbigan yaa yaqaano, derbiga ugu shidan waaya. Okay, waa yahay, Digfeer waa kanaa, waxaa lagu xantaa isbitaalka Turkiga, laakiin Turki keli malaya, Soomaalina waa leeyihiin dhulka leena maxaa waa yahay, anagaa fursad u siinamo waa yahay. Isbitaalka waa kanaa. Okay, markaa qolka sii gelina ujeedeen, Bilaal waa kasoo dhamaanay, alxamdulilah. Qur'aan soo saarnay, Ilaah noo caafiyo walaalkeena Bilaal, maasha Allah. Waxaa aragnay nin Turkish ah, Salmo way islaameen, waa isbarteen, haddana muuqaal baa bilaabnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa soo booqanay madaxweynaheena Bilaal Bulshaawi. Ilaah caafiyo. Dadka beenta ka sheegayana beenta ha dhaafaan. Digfeera joognaa, saa ujeediinba, madaxweynaheena waa caafimaad qabaa. Inta kale Ilaah u dhamaystira caafimaadkiisa taam, ilaahna tuso. Dadka dhahayaan Bilaal Bulshaawi waa dhintay, Bilaal Bulshaawi waa dhintay, waxaas views lay ku raadiyeysa, saaxiib yaal. Bilaal Bulshaawi ma dhimo. Ilaahay ha laga baqo ee Ilaahay ha noo caafiyo madaxweynaheena.
Qabaa Bilaal, alxamdulilah, xaaladiis tamaam waaye, fahamteen. Ninkan usoo duceeya insha Allah, intuu dhimanna inuu Ilaahay u fududeeyo. Najma, soo dhawow.
Waa dhowahay. Halkaa naga daawanaysaan waa Salmiiriise Official ee Bilaal Bulshaawi walaalkeena soo fiirinay, madaxweynaha TikTok saa u taqaaniin. Hadda caafimaad hoogo ugu qabaa, laakiin Allaha u dhamaystira, asoo lugihiisa ku socda Allaha soo bixiyo. Ummadda beenta ka sheegaysana beenta iska daaya, qof walba waqtigiisuu dhimanaa. Habad dad ku dhacda haddii loo dhiman lahaa dad badanaa dhammaan lahaa, ma fahanteen? Marka views yaa lagu raadsan walaalkiina oo xanuunsan, saasa idin dhihi lahaa. Wacalaykum salaam.
Waxaa waaye, waa runteeda, xabadda lagu dhimi lahaa dad badanaa ku dhimi lahaayeen. Qofa waxaa arkaysaa qarax ku dhacay oona nool. Wallahi ana been buu sheega, qarax sooba walaalkii mataqaanaa aa ku jiray, haddana nolosha tan ugu fiican uu ku jiraa, Ingiriiskuna joogaa. Ka waran koon wuxuu ahaa nin iska masaakiin ah, irsaaqad iska raadsanaya, iskuul kii ka ahaa mataqaanaa wax ka barayay arday. Haddana waxaa weeyaan Ilaah wuxuu u qoray nolol kale, waddan kale, ma fahamteen? Marka waxaa weeyaan adduunka sidaas waaye, isku duceyno mataqaanaa. Anaa hadda anagoo hadda waxaa laga yaabaa ba anoo inta hadda anoo nila hadlayo inaa geeriyoodo waa laga yaabaa. Marka waxaa waaye qarax, xabado, waxaa wax Ilaahay sabab waaye, wax Ilaahay keeno waaye. Waxaa weeye qofna wuu ku dhimanayaa, qofna wuu ku badbaadayaa. Kii qaraxa ku dhacay iyo kan guriga joogo isku mid le waay, sababtoo ah kan Allah u qoray, anagana Allah noo qormo. Marka Ilaah laga baqo, beenta hala daayo. Waa Bulshaawine aad uu fiican yahay, waa islaameynaa, sidaas nabadgelyo.